Saacad wasiir, waxaa jira guddi ay dadka deegaanku magacaabeen oo Garaad Jaamac uu magacaabay oo arrintan iyaguna doonaya inay xal u helaan. Guddidaasi ma kulanteen intii aad joogteen?
Dadka maxaanku idhaahday, horta maamul dee baa gobolka jooga kasoo jeeda dee dowladda Somaliland. Barasaab bay leedahay, taliyayaal ciidan bay leedahay, taliya boliis, taliya ciidanka military, dhammaan isuduwayaasha maxaanku idhahday dowladda Somaliland wasaarad waliba isuduway ku leedahay. Muddadii anaku aanu joognay, dabcan cidda gobolka ka warbixinaysa iyo marka ugu horeeya cidda lagala tashanayo ee xaaladda gobolka gudbinaysa waxa weeye waa guddiga nabadgelyada ee gobolka oo uu hormuud ka yahay barasaabka gobolku, guddiga golaha deegaanka oo uu hormuud ka yahay maayarka magaaladu, waayeelka iyo waxgaradka maxaanku idhahdayey gobolka. Golahaygii wasiiradii ee tegay waxaan la kulanay dhammaan guddiga nabadgelyada ee gobolka, barasaabka iyo maamulkiisa, guddiga maxaanku dhahday golaha deegaanka ee gobolka oo uu macal meeyarkooda uu ka mid yahay. Waxaan la kulanay waayeel fara badan oo maxaanku dhahdayey gobolka, cuqaashii, maxaanku dhahday odayadii kale waxgaradka ahaa. Waxaan la kulanay aqoon-yahankii gobolka, waxaan la kulanay ganacsatadii gobolka, waxaan la kulanay dhalinyaradii gobolka, waxaanu la kulanay isuduwayaashii gobolka, waxaan la kulanay isuduwayaashii oo ay weheliyeen shaqaale weynihii gobolka ayaan la kulanay. Welina way socdaan oo kulamadaas maxaan ku dhahday way socdaan. Waan la tashanay waayeelkii iyo waxgaradkii gobolka.
Dadka reer Laascaanood ma iyagaa codsaday in dadkan laga saaro mise keligiin baa go-aanka qaatay?
Maya, halkan aanu ku haynaa qoraaladii intaanaan tegin. Dad fara badan oo waayeelka gobolka oo ganacsato leh oo waxgarad leh oo cuqaal leh oo aqoon-yahan leh way soo codsadeen oo guddiga nabadgelyada gobolkay usoo dhiibeen badheedhahoodii iyo fikirkoodii. Intaanu joognayna waanu la kulanay, ay codsanayaan oo leeyihiin dadka hana laga saaro.
Mudane wasiir, magaalada Cerigaabo ayaad iyana iminka amar ku bixisay in dadkaasi ay ka baxaan oo iyadana aan inta badan dilal ka dhicdhicin. Iyadana maxaa u sababa?
Arrimaha noocanihi waanigii mahad warkayga horan ku daray, gaar uma aha gobolna, laakiin waa siyaasad dowladda Somaliland ay ku xaqiijinayso dadka ajanabiga ahee jooga dalka iyo sifaha sharciya ay ku joogayaan. Marka dadka Somaliland ee jooga waxay jiraan dad fara badan oo ajanabi ah oo reer Soomaaliya qaar ka mid yihiin, dalalka aynu jaarka nahay qaar ka mid yihiin, qaar dalal maxaanku idhahdaye Asia iyo u badan oo joogaa ku jira. Dadka noocaas oo kaliya waxay ku joogaan dalka Somaliland sifo kasta oo sharciyo dal kasta oo ajanabiya lagu joogo.
Gobolka labadii sano ee lasoo dhaafay dad badan oo haldoora ayaa sa aad sheegtay lagu dilay. Bishii November waxaa magaalada Laascaanood lagu dilay Cabdilaahi Salaad oo ah gudoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gobolka Sool. Bishii December waxaa lagu dilay Cabdirashiid Aadan oo ka mid ah haldoorka gobolka. Sidoo kale bishii August ee sanadkan waxaa la dilay Laascaanood gudoomiyihii komishanka doorashooyinka Cabdilaahi Labagoole. Waxaa ugu dambeeyey Cabdirasaaq Axmed Cilmi. Dhammaan dadkaa ciddii dishay cidna ma u haysaan?
Waxa horta marka ugu horeysa falalka noocan oo kale yihiin meelo fara badan oo adduunyadan aynu ka mid nahay baa laga fuliya oo dadka argagixisadihi ay ka fuliyaan. Marar fara badan miidiyaha marka lala socdo dalalka laga fuliya waxaa ka mid ah dalalka adduunyada ugu waaweyn, maxaanku dhahdaye, awood is-ilaalin Ilaahay baa awoodda leh baa ka mida sida ay wax uga fuliyaan, hadday tahay shakhsiyaad la dilo, hadday tahay meelo la qarxiyo, haddii ay tahay maxaanku dhahdaye falal kale oo argagixiso laga fuliyo. Horta marka ugu horeysa kuwaasaynu inaku ka midna. Hase haatee marka tirakoobka lagu sameeyo, inkastoo falalkan iyo qaar kaloo ka midaba gobolka laga sameeyey, Waxaynu ka mid noqonaynaa dalalka ugu yar ee howlaha argagixisada, maxaanku dhahdaye, dalkan Somaliland laga fuliyey. Waa ay jiraan mararay qaar baxsadaana way jiraan, qaar la helaana waa ay jiraan. Falalkan markaa qaar aan waxba laga haynina way jiraan, qaar raadadkoodii la hayaana way jiraan. Marka waxa ay ku jiraan waxyaalaha hay-adaha ku shaqo leh ay gacanta iminka ku hayaanoo, maxaanku dhahdaye, lana raadinayo, lana daba soconayo, maxaanku dhahdaye, xilliga la helana maxkamad la geenayo.
Sacaad wasiir, dadku inta badan waxay isweydiiyaan gobolkaasi Sool, gaar ahaana Laascaanood, waxaa ku sugan ciidankii ugu badnaa ee Somaliland, haddana dilal baa ka dhacaya inta badan oo waa gobolka ugu dilka badan leh. Adigu maadaama wasiirkii amnigana tahay, maxaa sababaya baad leedahay? Ma dadka aad saarteen baad eedoo dhan saarteen mise wax kale weheliya?
Cid gaara lama eedeynayo. Ciidamada, maxaanku dhahdaye, Somaliland ee gobolkaa ka jiraana waxaa taariikhdu caddaynaysaa oo dadka degaankuna caddaynayaan in ay yihiin ilaa iyo muddadii hawshaa gobolka Laascaanood ay gaadheen inay si aada iyo aada iyo aada iyo aada u ballaadhan u xaqiijiyeen howlaha nabadgelyada ee gobolka, iyo aada iyo aada loo caddeynayaa. Dadka shicibkaa marka loo tagana mar walba way ammaanaan ciidanka nabadgelyada, ciidanka qaranka ahee jooga, maxaanku dhahdaye, gobolka Sool. Laakiin haddana iyaga oo jooga ama meelo badan oo kale caalamka oo kale iyaga oo jooga ayaa haddana falal argagixisa ay dhacaan. Waayo, maxaanku dhahdaye, falalka argagixisada markay dowladda isku duulayaan iyo falalka argagixisadu sida imika caalamkaba uga socdaan waa kala jaad. Ninka fulinaya waa nin kula midaba, waa nin masaajidka kugula tukanaya, waa nin kula afaho af Soomaali ku hadlaya, ama haw dhashay reer Somaliland ama yaanu Somaliland u dhalanin. Maxaan ku dhahday, waa dadka noocaasa. Meelo badanoo caalamka laga fulinayana cidda ay ka fulinayaan waa nooca. Meelaha ugu badan ee laga samato bixiyey ayay Somaliland ku jirtaa, ilaa iyo Sool marka iyada lafteeda lagu daro. Kaysad fara badan oo gacanta lagu hayo iyo qaar hore oo maxkamaduhu ay xukumeenna waa ay jireen. Howlaha gacanta lagu hayaa, hay-adaha ku shaqalina aada uga shaqeynaya.
Saacad wasiir, dadkaasi intayna ka bixin, markii la qabanayey dee waxaa la qabtay qaar iyagoo dukaamadoodii ku jira, qaar guryahoodii, qaar iyagoo suuqa dhex maraya. Ganacsi badan baanay magaalada ku lahaayeen iyo hanti badan. Ganacsigoodii iyo hantidoodii xaggee marta ayaa u dhiibtay?
Dadka, maxaanku dhahday, in barnaamijkaa dowladdu arrimaha nabadgelyada sababta looga dhigay ay fulinayso ka sokow, waxaad gudubaho ganacsigoodii iyo faragelinaho lagu sameeyey ma jirto.
Sida ay sheegtay UN OCHA, waxay sheegtay in 2800 oo qof meelahaas laga mastaafuriyey gobolka Laascaanood. Haddii xaaladda ammaan ee gobolkaasi ay sideedii sii ahaato, dilalku sidiisii ahaadaan, dadkaasi raaligelin ma siinaysaan?
Horta dadkaasi marka ugu horeysa, hadalkii hore iyo jawaabtii horean ku darayo, dadkaasi dalkoodii Soomaaliya loo celiyey, laguma xadgudbin. Sifihii halkan ay ku joogeenna arrimahay saameynayeen waxa weeye waa sharciyadda Somaliland. Maanta nina anigoo wasiir Tog Wajaale xadka kama tallaabi karo haddaana dowladda Itoobiya fiisa ka haysan. Jabuutina iskama tegi karo haddaana sharciyadeeda marin, iyo meel kastoo adduunyada. Dalalka noocaasaynu ka mid nahayo dadka u doodaya iyo adigaagan iminka aniga su-aalaadka faraha badan lay weydiinaya, haddaanu ujeedadeenu ahayn Soomaaliyadeenu berigii hore joogi jirna aynu ku milano, dadkaa waxba laguma sameynin, dalkoodii Soomaaliyun baa lagu celiyay.